Hanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka naga daawanaysan waa Zahaboy Official. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysay aad YouTube-ka soo booqato, subscribe saar sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gelino. Mahadsanid. Haddaba gabar tiktokarad caanka ayaa walaasheed si xun u dishay. Haddaba barnaamijkeena maanta taas ayaan ku qaada dhigi doonaa. Markaa barnaamijka aan gudaha usii galno, gabadhani waxaa lagu magacaabaa Clean Miller lagu magacaabaa, halka walaasheed ka yarna lagu magacaabo Henry Milan ayaa iyadana lagu magacaabaa. Gabadhani waxay si xun, si argagax leh ee halkaasi midi ka gelgelisay barta loo yaqaano daanka oo meeshan qoorta ee markaasi midi ka gelgelisay ee way ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay. Haddaba markay dishay ee sida foosxun u dishay ayay isla markii booliska wacday. Halkaas ayay markaasi booliska markay waxa ku dhahday, "Waxaan dilay walaashay, ayaan ku dilay guriga," waxayna siisay guriga nambarkiisa. Wow, waa arrin la yaab leh. Waxay dishay walaasheed, haddana dambiile asagoo wax dilay ayuu haddana booliska usii sheegaya. Haddaba booliska Lankawi oo sidoo kale gobolka Pennsylvania oo dalkaasi Maraykanka ayaa isla markii markay arrinta usoo sheegay ee way soo baxeen, waxay imaadeen guriga gabadhana meesha ay ku sheegayso inay walaasha dishay. Haddaba markaasi saacaddu waxay ahayd 1da fiidnimo ayay ahayd, oo markaasi waa xilli saqdhexo oo habeennimo ayay ahayd markaasi. Haddaba booliska markay soo gashay ay waxay ku dhahday, "Waxaan dilay walaashay, waxaana ku dilay midi." Wow, ma imaateen, soo dhawaada ayuu ku dhahday. Booliska way yaaban yihiin, waayo qof wax dilay dambiila haddana sheegayo. Haddaba booliska markay soo galeen ayay waxay ku tiri, "Gabadhii aan dilay meeshaas ayay ku jirtaa." Haddaba boolisku way soo baxeen, meesha guriga ayay imaadeen, ay soo galeen. Gabadhii waxay arkeen barkin afka saaran, sidoo kalena halkana meeshana midi looga gargaraacay oo si xun loo dilay. Booliska gabadhii ayay tataabteen oo way taabteen, waxay rabeen isbitaal inay geeyaan haddii ay weli ay dhimanin. Waxay arkeen booliskii gabadhii oo dhimatay. Halka gabadhi markay dishay, weli markay dishay midida ayay oga tagtay, oo gabadhii barta way dishay, mididiina way oga tagtay. Haddaba harta waalidiinteedii, hooyadeed iyo aabaheed gabadhan ayaa sidoo kale meesha hurdaya. Isla markii marka waxay kusoo kaceen buuqan ay kusoo kaceen iyo guriga boolis joogo oo markaasi buuq ka dhaxayo ayay kusoo kaceen. Way argagaxeen waalidiintii, labadii waalid way soo boodeen. Markay saa usoo boodeen oo waxay arkeen gabadheedii mid, waalidiintii argagax iyo fajax iyo murugo ayay markii way yaabeen, way argagaxeen waalidiintii. Balse taas waxa uga sii yaabaneed gabadhoodii la dilay. Balse yaa dilay? Qof kale mee, walaasheed ayaa dishay, sida xun u gashay. Haddaba gabadha Kalen Milan ayada waxay leedahay, "Walaashii ayaan dilay, midina ku dilay." Maxaa u dishay markii la dhahay, waxay leedahay, "Walaashii ayaan dilay, midi adaa ku dilay." Hadda boolisku waxay dhahan, "Waa ognahay inaa adiga dishay, maxaa u dishay?" Ayadana waxay taagan tahay, "Waan dilay, midina ayaan ku dilay." Haye, waa dishay, subax ayay ku dhaheen, xabsiga ayay geeyeen. Haddaba gabadhani ee dalkaasi horta Maraykanka waxaa loo yaqaanaa wiilka cunuga mar hadduu yar yahay ee uu qof uu dil u geysto ama ukac uu geysto oo kas uu u dilo, markaas inay loo ciqaabaynin sida dadka waaweyn. Balse gobolkaasi Pennsylvania ee sharciga u yaalla waxaa waaye, marba qofka ama ha yaraada ha weynaada, marba maskaxdiisa hadduu uu garto wax inuu dilo, uu qofka uu dilo, marba looma kala qaadaya ee waa la cadaabaya ama waa la cimirxilaya laga dhigaya ama waa la dilaya. Sharci meeshaas ayuu dhigaa. Haddaba meesha gobolka Pennsylvania gabadha ay joogto ayaa sharciga saas ah. Marka gabadhii waa la qaaday ee xabsiga ayaa la geeyey, ee markaasina waxaa lagu xukumay ayadana ee dil toogasho ayaa lagu xukumay. Sidoo kale hooyadeed ee gabadhani markaa oo Clean Miller lagu magacaabo, gabadha ay sidan u geliso, gabadha magaceeda waxaa la Henley Milan. Marka gabadha waa gabar oo waxay u dhalatay dadkan oo maskaxda wax kasoo gaareen camal oo dhanka maskaxda si ka e waay. Markaasna waxaa ku dhacay cudurkaas, jirkeeda ma dhaqaaqayo. Halka gabadha marka ay san yeelayso waa gabar curyaan eh markaas oo gabadha saan u gelayso sidan foosha xun ee falkani kula kacaysa waa curyaanba. Wow, Waa arrin la yaab leh oo maxay ku keentay gabar curyaan inay sidan u gasho. Haddaba habeenkii labada waalid gabadha way seexisteen oo Henry Milan meesha ayay seexiyeen. Sidoo kale gabadhan Clean Milan habeenkaas wuxuu ku fikiraysay iyada gabadhan inay disho ayay ku fikiraysay. Guriga habeenkaas may seexanin ee 7 fiidnimo markeed ee qolka gabadha ugu soo gashay curyaanto, ee markaasina midida qorta ka gelisay, ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay, ee halkaas ayay ku dishay gabadhan. Gabadha dishay oo Clean Milan ee markaas iyada waxay isticmaalaysay TikTok ayay isticmaalaysay. Markaas waxay haystay 11,000 iyo 10,000 meelahaas ayay haysatay. Barta farka baryo intay maalmihii ka hore ee gabadha dilkan ee ku dhaqaaqin ee TikTokada waxay soo dhigaysay waxaa la cabcabsi ee dadka ay la yaabeen oo markaas geeri nafbaxayo iyo waxaa la dadka ka cabsiinaya oo hadda inta lagu soo qaadan karin, iyo sidoo kale ee markaas ay waalidiintiisa ayadoo caanayso ee bartaasi ay soo gelinayso. Arrintan ay dadka la yaabanayeen, balse ayadoo sababeyneynin ayay waxay habeen isla kula kac ay u dishay walaashay sidan. Haddaba arrinta ayaa waxaa isleeyihiin sidoo kale ay tahay sababta ay u dishay ee waxay tahay si ay caam u noqoto, oo maadaama muuqaaladeeda intay soo dhigayso oo ay jirin wax markaas attention saaraya oo wax daawana aan lahayn. Balse markay dishay ee booliska meesha kulli magaalka laga maqlay, gobolkaasi Filosofoni laga maqlay, markaas waxay heshay muuqaaladeeda views badan ayaa heshay ee hawada ayay gashay. Iyo sidoo kale fikradda kale oo midda hadda lais dhihi karo tan ayaa waxay tahay gabadhani maadaama ay curyaan ahayd, waalidiinteeda waxay mar walba focus ka saari jireen ayada, waayo qof curyaan waayo. Sidoo kale waalidiinteeda way daryeeli jireen oo waqti jecel ayay siin jireen, halka Clean Milan ay ku fikirtay ayadana maadaama adiga focuska maanta lagu saarin waalidiintaad ay saarayaan keli gabadhan ay saarayaan oo curyaanta oo aniga la daneynaynin, ayada haddaa u dhammayso adiga le hadda kadib waalidiintaada ku jeclaanaan ayay saas ayay tiri. Sidoo kale hadka ayadana ay tahay fikradda kaleo saddexaad ay tahay gabadhan ayada sidoo kale waxay soo duubi jirtay Helen Milan, way la soo duubi jirtay oo markaas markay isbitaal ku jirta way booqan jirtay oo waxay sheegaysay walaasheed inay jeceshahay. Balse waalidiinteeda sidoo kale Helen Milan iyo gabadha maskiinta, sidoo kale gabadha wax dishay ee Clean Milan, waalidiinteeda waxay ahayn waalidiin taajiriin oo markaas lacag haysto. Labada waalid mar walbo waxay ku fikirayeen caruurtooda inay si farxad leh ugu noolaadaan oo nolol waxay rabaan ay siiyaan oo markaasi si farxad leh ugu noolaadaan. Balse waxay is dhahday waalidiintan maadaama gabadhani isbitaal walba la geeyey, wax walba ay u sameeyeen, qarashna kaga baxay, waxbana u qabaninin, markaasi kaga takhasus maadaama waalidiinteedana qarashka uu ka yaraanayaa ay isleeyihin. Haddaba daawada, barnaamijkani intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hadday tahay marka horeysa aad channelka tobakan soo booqato, ha iloobin daawada inaad subscribe saartid, sidoo kalena videogan aad like saartid, shina share garaysid. Waa ku mahadsantay daawashada aad daawatay. Waxaan ku leeyahay anigoo Saabo idinka tagayo sidaas iyo nabadgelyo. Intaan ku kulmi doona barnaamijka barnaamij xigo, sidaas iyo nabadgelyo.